Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana warkii oo dhan. Siihayaha wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, maanta waxa uu si rasmi ah xilkii wasiirka amniga ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Warka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Maxamed Sheekh Cali Xaamud, siyaahiyihii wasaaradda amniga qaranka ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilkii wasaaradda amniga ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, ka gadaal munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga qaranka ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay taliyayaashii ciidamada dowladda Soomaaliya, xubno ka socday bulshada rayidka iyo qaar ka mida guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirada xilalka ku kala wareegay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cali Xaamud, ayaa munaasabada ka sheegay in ka sokow wareejinta xilkaasi wasiirku kula dardaarmayo in halkeedii hoosha uu kasii wado, islamarkaana uu wax badan ka qabto xaaladaha amniga hadda dalka uu marayo.
Inaan ka mahadceliyo muddadii 40-ka maalmood ku dhoweed ee aan sida kusimaha ahaa aan ula joogay wasaaradda. Runtii waad garan kartaan, wasaaradaha amniga laba ugu waaweyn waa gaashaandhigga iyo amniga. Yacni isku haynteeda in hal qof uu isku hayo dhibka ay leedahay waa garan kartaan. Waxaan ka mahad celinaa sidii aada noola soo shaqayseen. Waxaana u rajeynaa saaxiibkay cusub oo runtii aan ahayn nin hadda bannaanka ka yimid ee ah nin yacni sanadihii ugu dambeeyey, 10-kii sano ugu dambeeyey, ku dhex jiray howlaha amniga.
Khaliif Axmed Ereg, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ka gadaal markii uu xilka uu kala wareegay wasiirkii siihayaha wasaaraddaasi ahaa ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay Jenaraal Ereg in marnaba aysan dhici doonin in rag lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab islamarkaana lagu xiro xabsiyada magaalada Muqdisho laga sii daayo. Waxaana uu ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono xaaladaha amni dare ee ka jirta dalka Soomaaliya oo ugu horeysa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan amnigooda sugno. Cid kasta oo ayna tusaan ama cid walba oo ay riboor ka keenaan oo dembiilaha oo aan qabanana aan sharciga horgeyno, kuna sinno xuduudda uu leeyahay si loogu qaado, oo aysan dadweynuhu waxa ay qabaan dareenkooda uu ka baxo, oo aan lalahayn qofkan maantaas sheegtay waa la xiray, waa lasii daynaya. Ma dhacayso, waa ballan qaadayna arrintaas.
Dhowaan ay ahayd markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa isbeddel dhanka amniga ay ku sameeyeen saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhanka amniga, iyadoona hor isu sii casilay wasiirkii amniga ee kan ka horreeyey. Lama oga waxyaabaha rasmiga ah uu la imaan doono wasiirka cusub ee wax kaga bedeli doono xaaladaha amni darre ee ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, taas oo Al-Shabaab ay ku dhiiradeen bartilmaameedka aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.